Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa uu kala xukmin, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisa. Wa huwa alle alcasiizu, Allah raayo weeye, alcaliimu, xig cilmiga badan, wax kasta og. Fatawakal ay ictamid qalbaka saadiqa, ka ictimaad qalbigaaga alle tala saar subxaanahu wa tacaala, ay fawid ilayhi amraka wactamid calayhi fainahu naasiruka, ku gargaarahaagu waa Alla subxaanahu wa tacaala. Allah ku gargaarahaya. Waxaa la rabaa inaan alla tala saarano arrimaheenna iyo maaragtay kulli inaan alla tala saarano. Dadkan hadda ku haya maaragtay qur-aan baa haddii Rabbi ku idmahay nagu adag, alla u tala saaro qur-aanka, alla u tala saaro. Wax cid wax ku gaarsiin karta ma jirto. Cidna ha ka baqin, gaajaha ka baqin, dhibaataha ka baqin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Allahu akbar. Qul xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Allahu akbar. Ducadaas dheh: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Alla waa kugu filan yahay. Subaxii iyo galabtiiba dheh adigoo si qalbiga aaminsan. Haddaad dhimatid jannadaad toos u gelaysa, kabaha lagaga saari mayo, Soomaalidu oran jireen. Dheh, Ilahay tala saara subxaanahu wa tacaala, sababtoo Alla waa kugu filan yahay. Maarta xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Isticmaal ducdooyinkaas, dhib kasta Allah subxaana wa tacaala waa kaa qaadahaya. Sidaasoo kale dhibaato wax kasta oo ku haysto ducadaas dheh. Hadda bal subax soo lagama walwala qur-aanka. Maalin baa waxaan soo gelinaynaa suurad isku dhan, Suuratu Nuur ama Furqaan baan soo gelinaynaa. Haddaad igu waafaqdaan ducadaas dheh oo waxaad aamintaa inuu Ilaahay ii fududay. Dheh: xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim. Qofkii aamina Ilahay waa u fududaynaya qur-aankaas oo haddaa igu raacdaan insha Allahu tacaala, sababtoo Alle wax maqan iyo wax kasta isaga og, isagaa dhibaatada kaa celin, gaalada isagaa kaaga filan, carruurta ha u baqin. Walilaahi qaybu samaawaati waalardi wailayhi yarjicu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluuna. Qul xasbiya Allah calayhi tawakaltu calayhi yatawakal almu'minuun. Marka waa anagii soo marnay suuratu Zumar ku soo marnay. Bal Ilaahay baa kugu jeclaanaya, wattabacuu ridwaana wallahu dulfadl cadiim. Laakiin shaydaanku waa ku cabsi gelinaya, waxbaa adag, waxbaa qallafsan, waa lagu dhibahaya, keer baa jira. Dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Walaalayaal, wareedhe, waxaan waday ilaa muraajacadii, waxaan waday sharaxaadii, raalli ahaada. Waayahay, fatawakal, toola saara, cala Allahi alle, inaka adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugantahay, mubiinin, ee xaqnimadiisu caddahay. Inaka adigu laa tusmicu, ma maqashiin karta, almowta, kuwa dhintay, walaa tusmicu, ma maqashiin karta, asuma, kuwa dhigaha, ducaaa, baryada iyo maaragtay yeeridda iyo diinta ma maqashiin kartid, idaa goortii wallow ay jeestaan, mudbiriina, iyagoo dhabar jeedinaya. Wamaa anta, matihid odagoo Nebi Maxamedow, bihaadi alcumye, kuwaan indhala'aanta ku sugan, kuwaan indhala'aanta ku sugan mid hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim, baadidooda mid ka hanuunin kara ma tihid. In tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiin kartid, samaaca alqubuuli, maqlid xaqa la aqbalo. In tusmicu, ma maqashiin kartid, ma in tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa cid maahane, man yu'minu, cidda rumaynaysa kitaabkan rumaysan maahane, cid kale ma maqashiin kartid. Fahum ayagu muslimuuna, kuwa isdhiibay oo muslimiinta ah ka mid ah oo dadka Alla subxaana wa tacaala u hoggaansamay ah. Wa idaa goorta waqaca uu dhaco, alqowlu, hadalku uu dhaco iyo eraahdu, calayhim, korkooda, akhrajnaa, waanu bixinaa. Hadda miyaan waqtigaa dheeraanaya dad sii dul istaagno? Waqaca alqowlu wajaba alghadab calayhim. Qataada saasuu leeyahay, macnaha markaasi waxaa waajib ku noqday carada Alla subxaana wa tacaala. Mujaahid wuxuu leeyahay ay xaqa alqowlu calayhim biannahum laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn baa ku dhacday. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar iyo Abu Saciid Alkhudriyi waxay ku fasiraan markaasi khayrna lama faro, xumaanna lagama reebo, sababtoo caradii Allah ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay waxa ku dhacay, macnaha waxaa laga hadlahayaa waxaa dhimanahaya dadkii diinta yaqaanay baa dhimanaya xilligaas, cilmigana waa tegaya. Wuxuu yidhi qur-aankana markaasi kor baa loo qaadahaya, laa ilaaha ila Allah, oo masxafkan haddaad arkaysaan qoraalladu waa ka tirtirmayaan, quluubta dadkana waa ka tirtirmayaan. Xilli dara khatar ah weeye. Waayahay, raalli ahaada. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Waayahay, waidaa goorta waqaca uu dhaco alqowlu, oraahda uu ku dhaco, calayhim, korkooda, akhrajnaa, waanu bixinay, lahum, korkooda waxaanu ka bixinay, akhrajnaa, waan bixinay, lahum, ayaga.
Waxaan usoo bixinay lahum ayaga daabatan, daabad baan usoo bixinay, min alardi, dhulkaan ka soo bixinay, tukallimuhum, la hadlaysa, ana naasa, dadka, kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadeenna, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinsanayn. Hadda tala saarashada qalbiga Ilaahay baan tala saartay keliya lagaama rabe, adeer. Hadda eedo qalbiga ka tala saaro, go'an baa lagaa gara. Alla waa kugu filan yahay, waa kugu filan yahay Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa kugu filan yahay. Aamin Alla subxaanahu wa tacaala. Wallahi samada quraacda lagaga keenaya sidii Maryamo iyo dadkii la midka ahaa. Wayowma, maalin xus, wadkur ma xus maayo maalin naxshuruhum aan soo saarayna, min kulli ummatin, ummad kasta, fawjan, koox iyo jamiic ay jamaacatan aan ka soo saarayna, miman ka mida yukadibu, ciddii beenisay, biaayaatina, aayadeenna, fahum ayagu yuusacuuna, kuwa la isku horaya ay yihiin, amaba haddii Rabbi ku idmahayo xagga naarta loo kaxaynhayo, sida bacdu salafi ay maaragtay ku fasirahayaan, rag ay ka mid yihiin Qataada iyo. Allahu akbar. Xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadeen, qaala wuxuu yidhahdeen: akadabtum, ma beeniseen, biaayaati, aayadaheenna, walam tuxiituu, miinaan koobin, walam tuxiituu, idinkoon koobin, biha, aayadihii, cilman, cilmi ku koobinin iyo qur-aankii iyo diintii. Am amase maadaa, maxaybaad, kuntum ahaydeen, am amase maadaa, maxaybaad, tacmaluuna, aad samayn jirteen oo aad samaynayseen. Wawaqaca, waxaa dhacay, alqowlu, oraahdii baa ku dhacday, calayhim, korkooda, bimaa shaygii dalamuu, ay ku dulmi faleen sababtiisa, fahum ayagu laa yantiquuna, ma hadlayaan. Dee maalintaas afkaabaa laiska daboolaya sooma? Nakhtimu calaa afwaahim, waa anagii soo marnay. Awalam yarow, maysu arkeen, anna anagu jacalnaa, inaanu yeelnay, alleyla, habeenkii, liyaskunuu, si ay u xasilaan, mugdi inaan uga dhignay, fiihi, dhexdiisa, wanahaara, maalintiina, mubsiran, mid wax ifinaysa inaan ka dhignay. Maalintiina waxbay ifaysaa, wataasa qorax baa loo soo saaray, habeenkiina waa mugdi, waa raaxaysanaysaa. Ina fii dalika, arrinkaasi, laayatin, aayado weeye, liqowmin yay u yihiin, yu'minuuna, kuwa rumaysan aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay nagu daro kuwaasi. Wa yowma, maalinta, yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, suurka la afuufayo, fafazica, ay argagaxayaan, man cid, fi samaawaat, samaawaadka ahaaday, waman fi lardi, cid dhulka ahaatay, ilaa maa shaa Allahu, ciduu Alla doono subxaana wa tacaala maahane. Laa xabaxak Allah. Wakullun, dhammaan, atowhu, way imaanayaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Wa tara, waxaad arkaysaa, aljibaala, buurihii, taxsabuhaa, waxaad u malaynaysaa, jaamidatan, mid taagtaagan, inay taagan tahay, sida ay qaa'imatan ayuu Cabdullaahi binu Cabbaas ku fasirahaya, ama angegan, wahaya iyadoo tamuru, maraysa, mara saxaabi, daruurta maridoodoo kale, ayadoo maaragtay buurihii cirka ay marhayaan. Buurihii baa sidii waxay noqonayaan baalalaydii. Laa ilaaha ila Allah. Buurahan waaweyn ya sunca Allaahi, alle sancadiisa weeye, alladii, macbuudkii, atqana, sugay, kulla shayin, wax kasta Allah sugay. Atqana, sugid. Alle wuxuu jecel yahay waxaa sugtid. Maantayta qur-aankaad bilowday, dhammaystir, qof sugan noqo, ku dadaal. Laakiin malac malac iyo jirjiroole iyo maalinna maalinba meel madaxa ku garaac maya. Sugud, ku sugnow diintaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwaas Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Inahu Alle khabiirun, Allah khabiirka ah weeye oo gun og wax qalbigaaga ku jira oo niyadaada tala saarashada ah Alle waa ku ogyahay, markaasuu ku filinaya. Laakiin haddaad malacmalacla tahay ama hadda waxa weeye tala sax ma aha. Bima tacmaluuna maatay man saasay wax kasta u dhammaanahayaan. Man ruuxii jaa la yimaada bilxasanati, wanaag iyo xaaladii wanaagsanayd, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun minhaa, wax ka khayr badan xaaladaas iyo arrintaas wanaagga uu la yimid, wax ka khayr badan buu leeyahay. Wahum ayagu min fazacin, argagax, yowmaidin, maalintaas, aaminuuna, kuwa aaminka ah weeye. Waman ruuxii jaa'a la yimaada bisayi'ati, xumaan la yimaada, fakubbat, waa la gembiyaa, wujuuhuhum, wejiyadooda, fi naari, naartaa lagu gembin. Markaasaa loo odhanayaa: hal tujzawna, miyaa la idinku abaalmarin, ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya, miyaa la idinku abaalmarin? Inamaa, in kale ma ahne, umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, rabbiga magaaladan maaragtay rabbiga u ah, Alladii macbuudkaasoo xaramahaa xaaraantinimeeyey oo in la isku dulmiyo magaaladan ka xaaraantinimeeyey, dhiig in lagu daadiyo ka xaaraantinimeeyey, magaaladan xurmo u yeelay. Walahu alla waxa u sugnaaday kullu shayin, shay kasta ayaa alla u sugnaaday. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, mid ka mida muslimiinta. Wa an atluwa, sidaasoo kale waxaa lay amray an atluwa inaan akhriyo alqur'aana, qur'aanka. Wa an atluwa alqur'aan, faman ruuxi ihtadaa ku hanuuna, fainamaa ikala maahane yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi, naftiisa, naftiisa ayuu maaragtay hanuuniyey. Waman ruuxii dalla dhuma, faqul waxaad tidhaahdaa inamaa an kala ma ahane ana unugu waxaan ahay min almundiriina, kuwa digayaasha ah mid ka mida ah un ayaan ahay. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad waxaa iska leh lilaahi alle. Sayuriikum wuxuu idin tusahayaa aayaatihi, aayadihiisa, fatacrifuunahaa oad ku garanaysaan. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahan biqaafilin mid moog camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan.